Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amuuraha Gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiri, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ka hadleen seerayaal si sharci darro ah looga dhistay qaar ka mid a deegaanada Somaliland, waxayna sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Waxaa jira in dadkeennii deegaameyn cusub oo landslide ah koona ilaa koona dalka ah laga wado, in muxuu ahaaye la sameynayo seerayaal waxa ka bixi doona aynaan garanayn iyo cidda loo beerayo. Seere waxaa la yidhahda dee dowladda lagu yaqaan inay samayso oo ay qoolacday ka samayso oo ay ka samayso muxuu ahaaye banankeenaa waaweyn inay qabato, laakiin nin uun iska qabsanaya intii uu doono waxa weeyaan ummadda dalka uguma qaybsaman kara. Sidaa hantidii aynu lahaynee keliya ahaydna way ka baxaysaa meesha. Waynu ogsoonnaho hawdka haddii aad u baxdo, waliba hawdka galbeed marka laga soo bilaabo xadkiimka waabay ka tagtay oo xaggaasha lafteeda waa laga bilaabay, laakiin xadka markaad kasoo bilowdo intaynu xukunno ilaa aad kasoo gelayso masalaha kasoo gaadhayso, neefka xoolihii meel u baydha ma leh. Yacni waa sidii baabuurka taayirka ahaa haya weeye, wax la aqbali kara maaha. Ogolaan mayno kana dul qaadan mayno in dhulka la iska ooto, ogolaan mayno una dul qaadan mayno in dhulka la iska ijaarto.
Maaragtay dhulkan layska oodanayo oodan socoteen xadka lahayn ee weliba iminka intii lagu jiray ololaha aynu ku jiray, maaragtay electionka aynu ku jiray laga gaarsiiyey, waqtiyadii iminka aynu ninku doorashooyinka ku jiray baa runtii si weyn looga gaarsiiyey. Isbedelkii labada dowladood maaragtay na waa laga gaarsiiyey. Haddaba farahay ka baxday, region kastaba farahay ka baxday. Hasii kala daraadaan oo ha u daraado Maroodi Jeex kow isagoo ha ka ahaado dhinaca galbe bariga markaad u kacdana Saaxilna way ku xigtaa, saasoo kale isugu xigxigaan ayay runtii faraha uga baxeen oodashadii. Waxaa daba isweydiin leh, meel walba waxaa jooga dad mas-uulaa noo jooga, annaga wasaaradayda dad baa noo jooga, barsaabkii baa jooga, meeyaradii baa jooga, isuduwayaashii shaqada kulahaa baa jooga. In la dardargeliyaa la doonaya oo maanta wixii dhacay dhace laga qaado oodaa, ood walba la qaado. Waayo waxa weeyaan si wasiirku inoo sheegay, Somaliland lama qaybsan oo qof walba lama odhan intaasaad adigu leedahay, lama odhan inta mitirka la saaray. Mar haddaan meesha waxbaba laga beerin, mar haddaan meesha waxbaba laga samaynaynin, oy tahay dhul iib u yaala oo la iska bixinayo iib u yaala, oo ninkaa reer miyiga ee lacagta lala dul taagan yahay, weliba dadka magaalooyinka ka baxaya weyn, dadkan lacagta la dul iyo dadka dibadda ka imanaya ee lagu siraya iyagana dhulka. Dhulkii maanta wuxuu noqday wax faraha ka baxay. In meel laysugu wada tago, meel kastoo la joogo, oo dhulka sidii loo badbaadin lahaa aynu badbaadsano xoolaha.
Sidoo kale waxa ay baaq u direen golayaasha deegaanka, iyagoona ugu baaqay in ay qayb ka qaataan nadaafadda maadaama oo la gelaya xilli roobaadkii. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.